Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano hoostaga gobolka Salal iyo ciidamadii ugu badnaa ee bilaha Gadabuursi iyo Ciise oo agaasi lagu arkay. Waxaan kula wadaagayaa haddaba maxay tahay tallaabadan, maxaa xilligan ku beegay in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqiyo sameeyaan iyadoo muddooyinkan dambe deegaanku uu nabdoonaa. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo arrintaasi sababta iyo dhaqdhaqaaqiyada oo mar kale cirka isku sii shareeray. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dekeda magaalada Laasqoray waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqiyadii ugu badnaa oo garabyadu markaasi ka dhex dhaca. Waxaa la tilmaamayaa in Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay si toos ahi uga loolamayaan qabsashada dekeda magaalada Laasqoray. Hadda waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Imaaraadka Carabta oo kuwa Puntland ah oo PMPF ta loo yaqaano oo Imaaraadku mushaaraadkoodu bixiyo. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal saddex geesooda uu halkaasi ka dhici karo, waa waqooyi bari, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxyaabaha kale ee hadda wadotaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Bariga Dhexe oo allowsaha lah iyo xaaladda oo markaasi ka daray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka oo saldhigyo muhiima laga duqeeyey. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi ayaan kula wadaagayaa. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si aanba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan caawa uu martigelinayo deegaanada gobolka Salal. Tani ayaa timid ka gadaal bah dhaqan oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo wararku sheegayaan in xabsiga la dhigay. Tani waxa ay dab ku sii shidi kartaa xiisadda muddooyinkan dambaba sii gabaabsanaysay ee ka dhex aloosan beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo muddooyinkan dambe dagaalamayay. Ugaaska beesha Ciise oo la tilmaamayo in muddooyinkan dambeba uu dibad joog ahaa, islamarkaana dowlad deegaanka ilaa iyo Jabuuti ku sugnaa, ayay wararku tilmaamayaan sidoo kale inuu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Zaylac. Ilaa dhaxalgala oo loo qaateena ayaa warinaya hadalkan ka gadaal markii la sheegay in wadahadal la doonayay in garabyadu lakala dhex dhiga, gaar ahaan Somaliland, beelaha Gadabuursi iyo Ciise iyagu markaasi lagu heshiisiinayo gudaha Somaliland. Balse ugaaska beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa in tallaabadan uu ka biyo diiday, islamarkaana waxa uu sheegay in bulshada deegaanka aysan ogolayn in Somaliland deegaanadaasi ay ka arrimiso. Guban State ayaana laga shaqaynaya dhismihiisa, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyeyba garabyadu si weyn ay uga wada shaqaynayeen. Xiisadan hadda soo korortay iyo waxa ay salka ku hayso, waxaa la tilmaamayaa in ay xiisadan salka ku haysa guud ahaanba mid ka mid a salaadiinta beesha Gadabuursi oo ku sugnaa gudaha magaalada Zaylac ayay wararku tilmaamayaan in laga soo afduubay deegaanka oo aanan la garanayn hadda meesha uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaana deegaanka ku qulqulaya ciidamadii ugu badnaa ee Gadabuursi oo ka yimid dhinaca Lughaye, deegaanka Damash ilaa iyo Osoli ayaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay ka yimaadeen. Sidoo kale kuwa kale ayaa ka yimid aagga Xariirad ilaa Gargaarad, waxaana la tilmaamayaa in ujeedka uu yahay in ay tagaan aaggaasi oo xisad culus ay ka jirto, waa aagga degmada Zaylac. Ciidamada jabhadaha beelaha Gadabuursi iyo Ciise ayaana halkaasi isku fara saari kara haddaan la helin garab saddexaad oo isku hula xaluhelidda tabashooyinka deegaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee soo kordhay. Ciidamada Gadabuursi ee deegaanka ku qulqulaya si lamid waxaa la tilmaamayaa in deegaanku martigelinayo xisad kale iyo ciidamo kale oo deegaanka ku qulqulaya oo ka imanaya dhinaca iyo Heemaal. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada jabadaha beelaha Ciise ay caawa buuxdhaafiyeen deegaanka Riiga Indha Biroole oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan ilaa iyo aagga tuulada Ugaas Cabdile ee hoos tagta ama deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee degmada Zaylac.
Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadu ay yihiin kuwa barakamale, marba markii kasii dambaysana xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdan inay ka dhalatay xarigga suldaankan ka soo jeeda ama ugaaskan ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Lama yaqaan cidda xirtay, ma Somalilandba ma maamulka degmadaba, lama garanayo. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka baxsan guud ahaanba garabyada oo deegaanku martigelinayo, oo ciidamada Somaliland qudhoodu waxaa la tilmaamayaa in deegaanku dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee saddex geesoodka ayaana marba markii kasii dambaysa kordhaya. Ila loo qaateena ayaana warinaya in xaaladdu ay tahay mid marba markii kasii dambaysa sii daraysa oo xaaladda deegaanka uga sii daraysa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Lughaye, dhanka iyo Laasqoray aan dhehe. Laasqoray waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa saddexda maamul goboleed ee isku haysta dekedda magaalada Laasqoray oo Waqooyi Bari, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dugaan waxa ay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Lughaye, degmada Zaylac anraade, degmada Laasqoray. Xaaladuna waxaa la tilmaamayaa in ay wejiyo kala duwan leedahay. Marka laga taga garabyada halkaasi isku haya, waxaa la tilmaamayaa inay jiraan damacyo kale oo iyagu ka baxsan, sida Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo iyagu ku loolamaya. Dowladda Turkigu waxa ay la doonaysaa maamulka dekedda magaalada Laasqoray iyo dowladda dhexeba maamulka Waqooyi Bari oo si weyn ula dhibtoonaya deked la-aan oo muddooyinkan dambeba wax kala soo degayay dekedda magaalada Boosaaso. Haddii ay isqabtaan maamulada Puntland iyo Waqooyi Barina, ay maangal noqon karta in loo diiday inay wax kala soo degaan. Xaaladdu markaa waxay noqotay mid jahwareera. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga kala hadashay in guud ahaanba la casriyeeyo dekedda magaalada Laasqoray, dhismo xoogganna lagu sameeyo. Intaan arrintu la guda gelin, Imaaraadku waxa uu isku fidiyey durbaba dekedda iyo aaggeeda oo ciidamada BMBF ta ee mushaaraadkoodu uu bixiyey Imaaraadka ayaa aaggaasi la geeyo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada. Waxaana xaaladdu ay noqotay marka Imaaraadku inuu doonayo inuu isku fidiyo aaggaasi oo dhan, dekedaha Puntland, Somaliland ilaa Waqooyi Bari, dhulka oo dhan inuu isku fidiyo ayuu doonayaa oo dhaqdhaqaaqyadiisa uu ku ballaariyo. Waxaana la tilmaamayaa marka in maamulada laftirkoodu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, mid welibana waxa uu doonayaa inuu rumeeyo damiciisa ku aadan in deegaanka gacanta uu ku dhigo, gaar ahaan dekedda magaalada Laasqoray. Ciidamo tiro beela ayaana aagga lagu qulqulinayaa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa ka oogan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Waxaana maanta Israa'il la duqeeyey qasriga madaxtooyada waddankaasi looga arrimiyo xilli uu ku sugnaa Netanyahu. Waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda aan la garanayn halka jaan iyo cirib uu dhigay isaga iyo saraakiisha ku shiraysay halkaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Iiraan sidoo kale ay weerartay saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Ciraaq. Sidoo kale safaaraddiisa halkaasi ayaa dhulka lala simay. Khaliijkana amase waddamada Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Kuweytna waxaa la duqeeyey iyaguna goobo saliidda ee lagu kaydiyo, iyo sidoo kale waxaa la duqeeyey dekada ku yaala halkaasi. Khasaarooyin xooggan ayaana garabyada soo gaaray. Waxaana la tilmaamayaa Xaddiga khasaare ee dagaalka u dhexeeya garabyadu inuu xoogeystay. Iiraan waxay sidoo kale howlgab ka dhigtay guud ahaanba nidaamka difaaca Israa'il, waxaana si maalinlaa uga dhacaya gudaha waddankaasi duqeymo xooggan oo Iiraan ay geysanaysa, halka sidoo kale Israa'il ay duqeynaysa Tel Aviv andrade Tehran oo dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay ka sameynayaan. Waxaana marba markii kasii dambeeya xaaladdu ay noqonaysaa mid kali waa. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.